Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Kismaayo lagu aasay Cabdiwaaxid Xuseen oo ka mid ahaa ciyaartooydii kubadda cagta ee JCCI, kana mid ahaa dadkii ku geeriyooday qaraxii wuxuushnimada ahaa ee shalay gaarigooda loogu xiray ciyaartooyda kubadda cagta ee JCCI, kaasoo shalay gelinkii dambe ka dhacay isgoyska Golol Aargada ee magaalada Kismaayo. Aaskan oo ka dhacay qabuuraha Baar Caleen ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, bahda ciyaartooyda, ehelada iyo asxaabta marxuum Cabdiwaaxid oo ka mid ahaa ciyaartooyda kubadda cagta ee JCCI oo ku geeriyooday qaraxii shalay loogu xiray gaarigooda. Qaar ka mid ah ehelada marxuumka oo aan goobta kula hadlay ayaa ka sheekeeyey qofka uu ahaa Cabdiwaaxid. Sidoo kale waxa ay sheegeen in uu Cabdiwaaxid hooyadiis keligii ay caruur ka haysatay.
Waxaa kolkaan kaaga warramo wiilka warbixintiisa, wuxuu ahaa wiil yaroo dhallinyaro ah. Hooyadii isaga haysatay, isagaa u xoojinayay, hooyadiina waa waayeel. Waxaa la dhalatay gabadh la qabo ay walaala yihiin. Isagaa islaanta u xamaalahaya, meelaha xoog u ahaa, qolyaha isboortiga aana wuu ku jiray. Wax annagu aan ku ogeyn oo reer oo xaasi ma jiro, wax qarsoon ma ahaane. Marra qolyaha ciyaartooyda isboortigu ka tirsan la ciyaar jiray, marra iyadu u xamaali jiray, gurigaa kirada jiray, nolosheeda isagaa maarayn jiray oo u joogay.
Maamadiina hadda waa basteed oo hadda say noqon doonto ma naqaan. Ilaa xalay wax miyirkeedu caadi ma ahayn. Meeshay taallay gabadhii kale xataa muxuu ahaayey walaashii ahayd oo la qabay, iyadana waa basteed, iyaduna sidoo kale is ag yaalaan. Marka kaasay hadda dadka fiirsanayeen. Marka wiilashii shalay dadkii qaraxu ku dhacay buu ku dhintay. Marka waxa weeye wiilku sidaas oo xaaladiisa. Dad guriga ay deganaayeen oo xataa bahalka ahaa guri kiraa buu ahaa, isagaa kirada bixin jiray.
Maxamed Yuusuf Macalin oo ahaa saaxiibka gaarka ah ee Cabdiwaaxid oo dhankiisa goobta aan kula kulmay ayaa waxa uu si murug leh uga hadlay geerida Cabdiwaaxid Xuseen. Waxa uuna sheegay inuu Cabdiwaaxid uu ahaa qof bulshaawi ah, sidoo kalena ixtiraam iyo qadarin ku dhex leh bulshada dhexdeeda.
Saaxiibkii Hanad, horta Ilaahay jannada firdowsa Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa gacanta midigta Allah ka siiyo. Waxa waaye nin dhalinyaro ah, bulshaawi ah, kusoo dhex koray deegaanka. Habeen horena iskugu dambeysay xafladaa ku kulanay. Nin bulshaawi ahaa runtii. Markii lii sheegay geeridiisa aad aaga xumaaday. Maantana inta waxaa u joognaa in oo janaasadiisa aan ku tukanno.
Ugu dambeyntii waxaa goobta dhankiisa ehelka iyo asxaabta marxuumka tacsi uga diray wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland, Aweys Maxamed Xuseen. Waxa uuna sheegay in aysan marnaba Al-Shabaab hor istaagi karin horumarka ciyaartoyda Jubbaland.
Bismillaah, anagoo ku hadlay afka dowladda Jubbaland, waxaan u tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraawadii ay ka baxeen saddexda wiil ee shalay ku geeriyootay qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo. Guud ahaan waxaan leeyahay dhammaanteen sabir iyo iimaan Ilaah naga siiyo. Waalidiintiina waxaan leenahay bedel kheyr qaba Ilaah hana siiyo. Inta dhaawac ahna waxaa Alle subxaana watacaala kaga baryaynaa inuu Ilaah caafimaad taamaa siiyo. Tan kale waxaan kusoo gabagabeynayaa dardaaran gaaban. Waxaan is leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, gaar ahaan dhalinyarada Jubbaland ee Kismaayo jooga, qolyaha arxawlayaasha ah waxay u soo jeesteen markan waa gumaadkii dhalinyaradii. Maalin maalin ka dambeysa awoodoodu way sii yaraan.
Qaraxa shalay dhacay ee saameynta ugu badan ay kasoo gaartay ciyaartoyda kubadda cagta ee JCCI ayaa waxaa si dareen leh uga falceliyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed, madaxda Jubbaland iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana laamaha ammaanka Jubbaland ay wadaan baaritaano ku aadan ciddii ku lug lahayd qaraxaasi shalay ka dhacay magaalada Kismaayo. Nuur Muxiidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.